Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samwada Graphic Design. Insha Allah waxaynu qaadan doonaa maanta toolska mid ka mid ah, kaasoo ah type tool ama text tool, toolkii wax lagu qorayay, type tool. Saa u wada jeedaan, ugu horeyn horta toolka waan soo dooranaynaa. Markaan soo doorano, si aan wax ugu qorno, intaan click ku siineynaa bes. Maxaa inoo soo baxayo haddaan inta click ku siino? Lorem ipsum, qoraalkan koobana inoo soo baxayo. Haddii aan rabo inaan wax ku qoro, uma baahna inaan backspace iyo midna aan taabto, maadaama selection uu saaran yahay. Automatic markii aad click ku siisid, lorem ipsumkana kuusoo bixi doono, waana selectionana kuu saaran. Marka saa darteeda xaraf ka mid ah le haddaad taabatid, automatic isagaaba istiraayabo. Same wade kii ku qornaa uu baxay, magaceygii aan ku qortay hadda ii yaalo. Marka meesha si wax ka bedela ugu samaysid, propertieskan aad isticmaaleysaa. Propertieskan oo dhan waxaa loo isticmaalaa si qoraalkan un wax ka bedel loogu suubiyo. Hadday ahaan lahayd qoraalka colorka in laga bedelo, mar walbana haddaa wax iska bedel ku sameynaysid, in asaga uu kuu select garaysan yahay waay. Markuu kuu select garaysan yahay aa wax ka bedel ku samayn kartaa. Ama sidaan u dooro, ama selectionkii caadiga ahaa oo dhammaantiisa kuu select garaysnaado, si aad colorskii iyo waxyaalaha kale aad uga bedeshid. Hadda inta fill colorka waaye, colorka macnaha colorka uu qaadanayo a fill la dhahaa. Stroke colorkana colorka ku wareegsanaanayo. Haddii aad rabtid in border camal lagu suubiyo, a stroke color la dhahaa. Hadda ila fiiri, kana weyn stroke colorka. Aan usoo laabano hal mar si aan iskula ogaano oo waxna aan u aragno. Inta waxa waaye font size, cabirka farta aad isticmaalaysid. Hadda 12 waaye. 12 aan geyno 72 si aan iskula aragno oo farteena wax muuqata ay u noqoto. Okay, hadda inta markii la joogo cabirka ugu weyn waa 72. Intaanoo cabir kalena waa isticmaali kartaa. Okay, 72 cabir ka weyn haddaan u baahanahay, bal ka waran, maxaan sameeyaa? Waxaa sameynaysaa inta le hadda ase tira ahaana u gelinaysaa, ama inta plus plusa taabanaysaa. Korkaas plus waa adoo mouseka ay click click siinaayo. Hadda saan usii wadid, tira ahaan waaye. Hadda plus pluska wuu ku kordhinaa. Haddaad is leedahayna hadda click clicktaasayta waqtiga iiga dhammaanayo, intaa waxaad taaban kartaa in sidaan aad dhahdid 200 caadi aad ku qoraysaa. Hadda waa kaa, maxaa soo baxay? Font sizekaaga 200 waaye. Sidaa marka uu yahay, hadda dhankan uu yaalaa, saa ujeedid. Marka aan rabo inaan centerka keeno, centerka documentigeyga aan keeno, waxaan tegi doonaa align, oo ah in isku habeen lagu suubiyo objectigaaga. Center iyo gey. Waa ka hadda maxaa la ii keenay? Center. Haddana dhankan joogjooga wuxuu u badan yahay qaybtan sare. Marka joogjoogana in centerka la ii gey markaan rabo, waa kan, kanaan taaban doonaa. Hadda centerkii ii yaalaa, saa ujeedid, centerkii ii yaalaa. Xagentay hadda fontigan waxa isbedelkan ku subiyo wuu kooban yahay. Colorkan kasoo bedelay, stroke coloraan u yeelay, alignigiisaan saxay, font sizekana waa bedelay. Okay, haddaan rabo strokegeyga hadda ma muuqdo, one le waaye. Marka strokegeyga si uu soo muuqdo, inaan sizeka kordhiyo waaye. Waa kaasa ujeedid. Intaa colorka aan ka bedelo, white aan ka dhigo. Waa kaa, sidaanuu noqonaa fill colorkeygii. Waa ka hadda si fiican kugu muuqdaa malaynaa. Fill color colorka gudaha ku jiraa la dhahaa, stroke colorna colorka ku hareereysan, sida borderka camal ugu hareereysan aa la dhahaa. Okay, font propertieska uu isiinayo waxaa ka mid ah fontiga aan isticmaalayo, ilaan fontisku way kala duwan yihiin. Fontiga aan isticmaalayo, font familyga inaan bedelo, waxaan ka dhigan karaa fontiskan kala duwan dhan midkii aan doono. Neue aan ku daysano, Neue aan ku daysanay. Fontiskaaga wuxuu sii yeelan karaa properties kale. Tusaale, fontisyada qaar regular, bold, light, black iyagaa sii kala leh. Marka adiga midka ku anfacaya adigaa yaqaano. Hadda bold aan dhahno. Waa ka strong yaa nogaloo dhigay, farta butac butaca laga dhigay. Marka hore sidaanuu ahaa, regular intaasuu ahaa.
Light haddaan ka dhigno, stroke keliya muuqan doono, fill colorka dhan wuu dhumi doonaa, ilan light khafiif waaye. Font sizeka oo stroke 6 muu adkeysan karo. Waa kaa one markii laga dhigay, haddii two laga dhigay xataa si fiican hadda kala fill colorkeeda ma loo arkaayo. Isla font sizeki le waa, fiiri, 200 isla yihiin. Sizeka cabirkii isla cabirkii waaye, laakiin asagaa marna waxaa laga dhigaa bold oo la weyneynaa oo mid oo butac laga dhigaa, marna waxaa lagaaga dhigaa black. Weli boldiga wuu kasii weyn yahay blackga. Saa ujeedid, bold marka hore saan u ahaa, blackna saan waa. Boldiga wuu kasii weyn yahay. Extra boldigana waa kan, semi bold, demi bold, medium dhexdhexaadkii, regular, lightkii. Faryaha qaar waxay leeyihiin ilaa 100 properties ku dhowaad, faryaha qaar waxay leeyihiin 10 properties ku dhowaad, faryaha qaar halle waaye. Fartan camal si aan idinkugu tusaaleeyo, fartan waxay leedahay in ka badan 100 property. Inta xataa iima soo saarayo, qaybta propertieska inaan taga waaye. Propertieskaanaan soo dooranaa, intaan kaba fiirina. Fiiri Acrobatka fontiga inoo dooran, Acumin aa la lahaa. Inta hadda ay support garaynaysa, fiiri, halahaan oo dhan iyada le waay, font stylekeeda le. Waxaan oo dhan 100 ku dhawaad waa, 92 inay tahay aan umalayna. Fontiga fontigii le waay, isla asagii le. Hadda isbedbedel ku suubinay, mar butac ka dhigay, mar qaliir ka dhigay, mar caato ka dhigay, mar thin ka dhigay, mar light ka dhigay, marba adigaa waxaa raba ka dhiganayo. Marka font stylekaagi inaad ila fahantaan rajeynaa. Hadda intaa waa ila fahantisay ila tahay. Haddaan rabo inaan fartaydii opacitygeedii aan yareeyo, halkanaan tagaa, opacityga ii dhin, waa ka 22. Hadba intaan doonaa opacitygii ka dhimi karaa. Properties intaan ka badan haddaan rabo ama shaqa intaan ka badan haddaan rabo inaan ka qabtana, waxaan furan doonaa character. Meeshan character panel waxaa ii soo baxay farta ii dooran. Halkan waa kasii bedeli karaa. Horta waxa waaye Neeza. Neeza waa ka guuri karaa oo fonti kalean u bedeshan karaa. Midkanaan ka dhigi karaa, hadba fontigaan rabaan ka dhigan karaa. Waa ka fontigaana hadda ka dhigtay. Okay, regular kan wuxuu leeyahay laba font bes, regular iyo italic. Kuwa qaar waxay leeyihiin ka badan, kuwa qaarna ka yar. Sa haddaa idin soo tusay oo kale, Neeza meeqa camal uu ka koobnaa? Toddoba xaba camal uu ka koobnaa, toddoba properties kala duwan ama sideed properties kala duwan uu lahaa. Acuminka midka idin soo tusay 96 font properties kala duwan uu lahaa. Properties meeshan kale oo hadda u gaarka ah, set font styleka, font styleka inta uu lahaa way ka badnaayeen. Kuwa qaar hal font style bisay leeyihiin. Hadba font styleka way ku kala duwan yihiin. Tusaale, Pan Scriptigan asaga wuxuu leeyahay 15 font style. Waa kuwan, midkaa rabtidaadna ka dhigan kartaa. Okay, Illustrator wuxuu ku fiican yahay intuu kaa tusaa. Neeza sideed camal uu leeyahay. Acuminkan waa ka fiiri, 92 style kala duwan uu leeyahay. My Demo two style kala duwan uu leeyahay. Kuwa qaar one style waay. Waa kina Algeriankan oo kale, wax kale hadda lagu bedela ma lahan. Waa ka isla regularkiisuu taagan yahay, wax kale aa ku bedeshid ma lahan. Marka inaa hadda fahanteena umalayna font styleka iyo waxa aan ka hadlaayo. Okay, labadan waan fahanay. Kan font familyga, macnaha fontiga magaciisa waaye. Kanna font styleka, hadduu regular noqonayo, hadduu bold noqonayo waaye. Midkan muxuu yahay? Font size waaye, cabirkii kii haddaa intaan ku arkaynay le waaye. Waa kasaa ujeedid, tii yar waaye iyo tii weyn oo is horyaalo. Iconkaasaa lagu muujiyey. Haddaan rabo cabirka kan leen jag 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 siinaa. Haddaan rabo inaan yareeyo, halkan leen taaban doonaa. Hadba dhankaan doonaan u wadi doonaa. Inta markaan fiiriyo, 72 le u weyn. Haddaa rabtid adaa iskaa usii wadan kara oo custom ahaan sidaasaa usii wadi kartaa. Okay, hadda kaa waa ila fahamtay. Labadan aa isdul saaran maxay tahay? Set the leading wax kale ma aha, line spaceka. Ilan halkan line waaye, midkanna line waaye, midkanna line kale waaye. Lineskan kala duwan ama lineskan kala duwan aa la rabaa spaceka isku jiraan. Gap badanaa u dhexeeya. Fiiri, gap badanaa u dhexeeya. Gapkaas markaad rabtid inaad meesha ka saartid oo aad isku soo dhaweysid si waxaagii ay qurux kuugu noqdaan, waxaa la isticmaalaa midkan, waxaa la isticmaalaa midkan. Saa ujeedid, waxaa icon ahaan looga soo dhigay laba e isdul saaran ama a isdul saaran. Labada e isdul saaran waxay ka turjumaysaa Labadan spacekay u dhexeeyaan waa kaa, fiiri. Marka inta hadda cabirka auto ah saaran, automatic waaye, cabirka isku jiraan si automatic waaye. Hadda haddaan rabo cabiradaa mid kamid ah, waa kaa, way isdhexgaleen. Saddexdii line way jiraan, laakiin way isdhexgaleen, spacekii hadda ku filneen. Okay, si space aanan badnayn aanan yareen, labadaas macnaha midaan badnayn wana yareen. Haddaan rabo inaan udhexaysiiyo, intaan ku kordhin doonaa ilaa inta aan kaga qanco. Fiiri, sidaasaan leeyahay. Hadda spaceki weli wuu socdaa, ilan hegti iyo wixii kala hadda wax ku hara. Okay, intaas camalaan ku daysan doonaa. Hadda spaceka hore u dhexeeyey uma dhexeeyo, space yaroo qurux badan. Hadda fontiga waa maasha Allah waay. Markaan aan u yareeyo, stylekiisa aan ka dhigna bold. Okay, hadda spaceka u dhexeeyo waa space normal hadda oo macquula, oo hadda fontigeena waa qurux badan yahay. Aan ku kordhiya hal xabo. Okay, hadda intaa waa ila soo fahanteen aan umalayna. Haddaan rabo ase shortcut ahaan, marka aad rabtid inaad ku kordhisid control, markaan rabo cabir sizeka inaan ku kordhiyo shortcut anoo isticmaalaayo, waxaan tagaa asaga fontiga horta select garaysanaa, control shift greater than iyo less than aan taabanaa. Ka yar, ka yarka haddaan taabto sidaan u yaraana, ka weyn less than or greater than. Waa control plus shift yaan haayaa, less than or greater than aa isku bedbedelaa bes. Waa sidaas waay. Haddaa rabtid set leadingka, midka hadda idin soo tusayo line spaceka ahaa, in ase shortcut ahaan u isticmaalo, waxaan taaban doonaa alt down arrow key. Down arrow key waa kaa, hadda sidaasuu sameynaa. Up arrow keyga haddaan taabtana wuu isku sii dhaweynaa. Shortcutka waa alt bisaan haayaa, down arrow key iyo up arrow keyga bisaan taaban doonaa. Okay, hadda labadan space ku jiraan besle haddaan rabo inaan kala dhaqaajiyo, ama midkan keliya leh hoos inaan u bixiyo, oo waa samayn karaa. Alt le qaban doonaa, down arrow keyga len taaban doonaa. Waa ka isaga keligiisa hadda intaas u baxay. Labadan kale way ii yaaliin. Waa ila fahantaa umalaynaa. Sida caadiga xataa qaybta propertieska iyada laftigeeda waa ka samayn kartaa. Characterka isoo dooro, kan keligiisa leh hadda in aan sidaan usoo bixino, kan keligiisa leh auto aan dhahno 72. Asaga keligiisa leh hadda inaan sidaan dhahno plus pluska. Marka waa samayn karnaa iyada. Okay, midkan kale muxuu yahay? Midkan kale saa ujeedid VEA uu ka turjumaa, macnaha set tracking for the selected. Waxa kuu dooran wuxuu kuugu samayn doonaa ase xaraf xaraf ahaan, letter letter spacing. Midka hore line spacing uu ahaa, midkan line spacing, laakiin kan characterska ama xarfaha uu space dhex gelin doonaa. Aan fiirino, saa u jeedno, waa ka. Haddaan rabo spaceka u dhexeeyo inaan badino, hadda maxaa la sameeyey? Waxa weli positionkoodiiya yaalaan. Hadda spacekan space caadi ah ma aha. Tusaale, hadda haddaan is dhaho spacekii caadiga gacan kurimiska ahaa inuu yahay ka saar, haddaan is dhaho, waa ka, xarafaa iga bixi doono, xarafaa si toos u baxaay. Fiiri, waa ka, laakiin maba ahanba space oo mid kale oo hadda xaggaas laga soo geliyo waayo. Intee laga soo geliyey? Intaa laga soo geliyo. Waa soo yareyn karaa. Default sidaan uu ahaa, selection aan saarto. Defaultiga sidaan uu ahaa, zero uu yahay. Default daartid zero waaye, si default waaye. Haddaa artid spaceka wax yar inaad ku kordhisid, tusaale, waxaa badanaa la sameeyaa si hadda xarfahan xuruuftan loo simo. Kan camal hadda soo dooro, inta tag. Midkan waxaa idinkugu tusi doonaa ase manual ahaana idinkugu tusi doonaa, midka dambena shortcut ahaana idinkugu tusi doonaa. Waa ka 200a hadda midkan geeyey. Muxuu sameeyey midkan? Waa hadda Samawade iyo graphic design marka hore fac ma ahayn, laakiin hadda waa isla ekaadeen. Line spaceka hadda iga saaciday midda anoonan sizeka kordhinin ay isla ekaadeen. Hadda shortcutkiisa muxuu yahay? Kii hore oo cagsi ku yahay, alt left arrow key iyo right arrow key le waaye. Waa ka hadda midkan sidaasaan oola sii ficisiiyey. Had saa ujeediin, waa kaa hadda xuruufteedii dhammaan waa la wada simay.
Iyadoo aanan wax size aan lagu kordhin, midkoodna size ma ku kordhin, keliya space oo line space ahaan geliyey, halkaanana ka geliyey. Haddaan rabo minus aba ka dhigi karaa spaceka u dhexeeyo. Waa ka minus 100. Waa iyaga dhan way isdudul saaran yihiin, saa ujeedid. Minus aan gelin karaa. Okay, intaa waa ila fahanteynaan filaa. Hadda zerogiisa aan ku celino. Midkaan aan fiirino. Labadan waxay kala yihiin vertical scale, micnaha fontigaaga in lagu weyneeyo ase vertical ahaan. Fiiri, waa kan joog joog ahaan in loo weyneeyo. Sidaanay hadda fontigaaga noqonay, asagoo 270kii marka hore ku ahaa hadda waxaa la sameynaya jooggiisa lagu ciyaaraa bes, korkora taagtaagaa laga dhigi, waa la weyney. Hadda maxaa la sameeyey? Joog joog ahaana hadda loo weyneeyey fontigaaga, font stylekaaga joog joog ahaana loo weyneeyey. Haddaan rabo balac iigu dar oo butac butac ka dhigo, hadda dhankaas usii weyney haddaan rabo inaan dhaho, halkaanaan tegi doonaa. Font stylekeygii waa kan, intaa loo badin doonaa 200. Hadda dhankaana loo badiyey, laakiin inta normal aan ka dhigno, sidaa camaluu noqon doonaa. Labadan micnaheeda midna jooguu kuu kordhin doonaa, midna jiifkuu kuu kordhin doonaa. Waa ka jiifkuu midkaan kordhina oo dhankan hadda labada dhinac uu kala bixinayo, waa isfidina. Midkaana dhiruu isku samaynaa, dhir ila fiiri, waa ka dhiruu isku samaynaa. Fontigaaga le asagoo kuu dooran, sizekaaga le weli kuu dooran, wax isbedelaanan jirin, labadaas dhinac u kala samaynayaan. Inaa ila fahanteynaan fila labadan. Hadda maxaa ii dhiman? Intaana ii dhiman. Okay, aanu soo laabano. Midkaan hadda halkan xaraf ii select garay, waxbaan rabaa inaan idin tuso. Midkaan muxuu yahay? Xarafkaagii xaraf ka mid ah waxaa ku darsan kartaa kana horta baseline shift, set baseline shift. Xaraf ka mid ah hadda cabirka ku darsan kartaa sida meesha kuu muuqato. U qaybi camal markaa rabtid oo shapeska u qaybida camal aa isticmaalaysid. Waa kaa midkaan aada hoos idoo ku taala aadan kalaa kor u qaadi kartaa. Baseline jibaarana camalaa ka dhigi kartaa sidaad doonto. Soo ma jeedid? Xarafkan asagoo hadda weli way isla siman yihiin, bes position kale laga bixinooyaayo, koraa loo qaadooya. Hadda kuwaan lineka safka muu kula jiraa? Maya. Maxaa hadda iga saaciday inaan sidaan ka dhigay? Waxaa hadda iga saaciday line baselineka. Isla kanna muxuu yahay? Character rotation. Xarafkaagiyaa rotation u samayn kartaa. Waa ka hadda waa jiifin kartaa isla xarafkaagii la keligiisa. Hadda isbeddelkan ku dhacaayo waa joojin kartaa oo dhankan kale u jiifin kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtid intaa u furi kartaayo, cabirkaa ku dari kartaa. Waa kaay inta degree lagu jiifinaayo, 30 degree, -30 degree centigrade. Intaas adaa kasoo dhigtay. Hadda zero aan ka dhiganay, 0 degree centigrade. Intana sidoo kale cabirka wuu leeyahay. Inta hadda cabirka lagu bixinaayo, haddaa rabtid hal xaraf keliya mahee, waxaa ka dhigan kartaa koox dhan ama line dhanaa hadda ka dhigan kartaa inaad rotation lagugu suubiyo. Waa kan linekii dhan ba hadda waa qaluucis. 180 haddaan dhaho, waa isdabagedinayaan. Fiiri, waa isdabagediyeen. 30 haddaan dhaho, intaas waaye. Saasay hadda noqdeen. Fiiri, iyaga dhan way wada jiifteen. Marka waxaad sidaan ka dhigay midkan waaye horizontal scaleka waaye, kanna vertical scale. Mid baseline shift iyo midkan waaye character rotationka. Hadda sidaan ka dhigay. Okay, zero naga dhig, zero. Qeybahan oo dhan waa soo dhameyn. Maxaa inoo dhiman? Intaan yaraa inoo dhiman. Okay, kuwan waa bobsin doonaa. Hadda labadan t isdul saaran all caps, macnaha labada t hadda fac waaye oo waa kuwa isla ega. Wax walba shaqada uu qabanaa iconka turjumayaba lagu soo dhigay. Hadda labadan t macnaha kuwan hadda small letter waaye, all capsaa loo bedeli doonaa ama capital letters. Fiiri, anoonan hadda mar labaad qorin oo caps loo gashidin, asagaa automatic all caps iiga dhigi doona. Tiidaan le haddaan taabto, waa kan. Maxaa ujeedaa? Fontigeygii waa la bedelay. 72 iigu soo celi. Verticalka isku jiraana auto ka dhig. Waakii font qurux badanaa laga dhigay. Marka hore way kala waaweynaayeen, laakiin hadda dhammaantood all caps markii laga dhigay way qurux bateen. Designkay wuu sii qurux batay. Maxaa iga saacidaa anoonan mar labaad qorin oo caps loo gashidin? Midkaana iga saacidaa all caps. Hadda midkaan muxuu ka dhigaa?
Small caps dhammaantood hadda small caps uu ka wada dhigi doonaa, kuwa yaryar. Waa kaa. Laba maraa double click siinay. Markuu all caps ku yahay, hal mar haddaad taabatid, asagoo all caps ku ah fartiyu yareyn doonaa bes. Ma ujeedido font size? Marka hore saan waa fit, font sizeka luu yareeyey. Mar labaad haddaan taabto, muxuu sameynaa? Small caps uu ka dhigaa mar labaad haddaan taabto. Okay, tiidaa maxay tahay? Subscript. Saa ujeedid, T oo one la dul saaray, micnaheeda jibaarane. Markii hadda waxaa loogu talagalay oxygenka ama waxyaalaha noocaas oo kale la qoraayo. Oxygenka siduu u qormaa? O2 inuu u qormaa umalaynaa. O2 camal markaa rabtid inaad qortid, waxaa samaynaysaa subscript koraa ka saaraysaa. Haddaa rabtid inaad hoos ka dhigtid, waa kinaa, superscript koraa ka saaraysaa. Markaa rabtid inaad jibaarana kor aa ka dhigtid, superscript koraa ka saaraysaa. Markaa rabtid hoos inaad ka dhigtid, subscript hoosaa ka dhigaysaa. Waagsaa ujeedid, marka hore twodan iyo O-da way isla facaayeen, hal line ay ahaayeen, laakiin hadda maxaa ka dhigay sidan? Subscript iyo superscript aan isticmaalay. Inaa ila fahmosiinaan filaa. Subscript iyo superscript aan isticmaalay. Okay, maxaa xigo? In qoraalkeygii underline loo suubiyo. Dhammaan ii wada door, ila fiiri. Qoraalkeygii underline loo suubin doonaa oo hoosaa laga xariiqi doonaa. Waa kaa. Horta all caps aan dhahno si xariiqitaanku inoogu muuqdo. Waa kaa, hoosaa laga wada xariiq, saa ujeedid. Haddaan rabo in dhexda laga xariiqo oo hoos aan laga xariiqin, midkaanaan taaban doonaa. Midkaan maxaa ku qoran? Strike through. Asaga underlinekiisa dhexda waa. Midkaan check ka qaad, waa ka underlinekiisa centerka waa. Macnaha waxyaalaha qaladay camal, errorska camal, adoonan tirin, haddaa rabtid inaad meesha lay ka calaamadaysa inay waxaan yihiin wax qaldan, ama qof wax uu kuusoo diray PDF ama documenti uu kuusoo diray in uu saxo markaa rabtid, ka calaamaday lebis, midkaana uu isticmaalay. Insha Allah inaa ila fahanteen rajaynaa. Aadaan ugu dheeraaday cashirka, maadaama cashir muhiim uu ahaa. Waana sii wadi doonaa inaan sharxaad kasii bixino textigii. Intaan keliya kuma koobna, waa badan yahay. Marka insha Allah intaan inaad practice garaysaan oo haddaa wixii idinku soo adkaaday igu soo celisaan, wixii idin soo hagaagana ila soo wadaagtaan aan rajaynaa. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.